الحمد لله رب العالمين يحب المحسنين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownigaa waxaa ka mida dadka Ilaahay inuu kala saramariyey, haddana uu ka dhigay kuwo isu baahan, oo qof isagu arrimihiisa adduunyada inta la gaar noqda inta kale ka kaaftoomi kara ma jiro. Hadduu qofku u baahdo kab ama labis ama nolol, hadday ahaan lahayd in qofka la yidhaahdo adigu noloshaadiina dabbaro, kabtaadii samayso, cunnadaad cuni lahayd samayso, wax walbo adiga kugu saabsan oo noloshaada ku saabsan adigu la gaar noqo, adduunyadani qiimo iyo macaan midna uma yeelateen qofka. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhiga dadkii kuwo isu baahan oo midba midka kale uu ku tiirsan yahay, si tacmiirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay uu u xasilo. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii adduunyadan ku kala saramariyey oo ku kala fadilay, irsaaqaddana asaga u qaybiyey. Markaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan hodan ka dhigay, kanna midaan waxba haysan ka dhigay, kan mid ebtelaysan oo imtixaan iyo waxyaabo masaa'ib iyo xanuuniya wax la mida miday la soo darsaan buu ka dhigay, kanna mid caafimaad qabuu ka dhigay. Intaasoo dhanna waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isku imtixaanayo. Kan hodankaa waxaa lagu imtixaanayaa midka faqiirka ah een waxba haysanee cayrta ah si uga cibro qaato iyo siduu u gacan qabto. Kan caafimaadka qaba waxaa lagu imtixaanayaa midka xanuunsan si nicmada Ilaahay u garto, asagana ugu cibro qaato. In badan sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray, Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna uuna boorriyey ixsaanka iyo wanaag samaynta dadka loo wanaag sameeyo, adiga kaa tabarta daran ee adiga kuu baahan in loo wanaag falo. Aayado badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay, nebigu calayhi salaatu wasalaamna axaadiid fara badan buu ku sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka kan Ilaahay agtii loogu jeclaan badan yahay waa midka dadka ugu waxtarka badan ee dadka ugu nafciga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayado qur'aanahoo fara badan ayuu nagu faray kaalmaynta aan kaalmayno dadka tabarta daran loona ixsaan sameeyo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari aljunub walsaaxibi biljanb wabni الsabiil. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiinayaa inaad u ixsaan fasho ood wanaag u samayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in asbaabta Ilaahay uu nagu irsaaqaba ay ka mid tahay dadka taagta daran ee annaga noo baahan kaalmayntooda inay ka mid tahay. Innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Xadiis saxiixa weeye. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxa adinka la idinku irsaaqo oo Alla idinku quudinayo, waxa Ilaahay idinkugu gargaarayo waa gacanqabashadiinna dadka taagta daran aad gacan qabataan. Walaalayaal, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu haween zaaniye ah oo jidhkeeda iibsata ugu dembi dhaafay, jannana ku geliyey ay waraabisay ooman, see noqonaysa xaaladda qofka garab istaaga ummad dhan oo muslimiina oo asaga u baahan, dhibaataysan, jeebkiisa ku garab istaaga, afkiisa ku garab istaaga, naftiisa iyo awooddiisa ku garab istaaga? Haddiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in ay aragtay haween zaaniye ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ahayd eygaa ooman ee harraadsan ee barkaddaa ku dul wareegaya, kadibna waxay ku waraabisay inta weyda kabteedii inta siibtay ku waraabisay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u shukriyey, markaabuu u dembi dhaafay, markaabuu u dembi dhaafay. Wahaakada waxaa nebigu sala allahu alayh ali wasalam uu tilmaamay ka dheeraynta waddada adigu aad ka fogayso waxa dadka dhibaya, ku hantaaturoodaan, marada ka qabsanaya, kabtoodii ku dhegaya, arrinkaa inuu yahay wax janno lagu muto oo ninkii yidhi: "Wallaahi la unaxiyanna haada cani almuslimiin", geed soo baxday ee waddada ku soo baxda, laan waddada ku soo baxday ee dadka dhibaataynaysa waddada maraya, ayuu wuxuu ku dhaartay inuu waddada ka jarayo waxan. Markaabaa waddadii ka jaray geedkii. Markuu geedkii waddada ka gooyana, abaalmarkiisii wuxuu noqday fashakara allaahu lahu fagafara lah. Ilaahay baa u shukriye, u mahad celiyey, markaabuu Alla u dembi dhaafay, markaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafay. Wanaagga oo dadka loo sameeyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii uu faray inay dadka taakuleeyaan, inay dadka u ixsaan falaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana biriga iyo wanaaggaba taabuu ku sheegay: Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagrib, walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama الصلاة, man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى almaala calaa xubih dawi alqurba walyataama walmasaakiin wabna الsabiil wasaa'iliin. Waa wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, samafalkiiyo ixsaanka dadka muxtaajiinta ah ee noo baahan aan u samafalnaa waxay la mid tahay iimaankii Alla rumayntiisa. Arkaanuliimaankii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xidhiiriyey, tiirarkii iimaanka oo Alla rumayntiisa ah, oo malaa'igta la rumeeyo, oo rususha la rumeeyo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xidhiiriyey. Wa aata almaala calaa xubbih, xoolihiisii buu bixinayaa asagoo u baahan, naftiisu ay rabto ayuu siinayaa kuwii qaraabada ahaa ee muxtaajiintaha ee u baahna, kii miskiinka ah. In Alla inta taag daran ee adiga kaa hoosaysa inaad gacan qabato, wanaag baad ku helaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey sadaqo midda ugu fadliga badan, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'malu alghina, buu yidhi nabig sal ly slam. Waxaa ugu fadli badan xoolaha aad bixinayso adigoo dhabiilaya oo u baahan, caafimaad qaba, rajo badan iyo damac badan adduunyada nolosheeda ay kaaga jirto, wixii aad bixiso weeyaan. Waad u baahanta, waad caafimaad qabtaa, faqri baad ka cabsanaysaa, waxaad is leedahay waxaan haddaad bixiso meeshii u baahneed oo naftaadii iyo wixii adiga kula xidhiirahaya ka maran. Liajli daalika waa inaad haysataa naftu ayadoo sidaa ku faraysa, wixii aad bixiso ayaa sadaqa ugu fadli badan. Amaradeeda iyo miraheedana waa la garanaya. Dadka walaalayaal noo baahan ee muxtaajiinta ah, musaacadadannada iyo kaalmadannada u baahan, maanta haddaan u naxariisanna, Rabbulcaalamiina subxaanah ayaa naxariistiisa helayna. Alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista, shafaqada, naxariista turiddu qalbigooda ay ku jirto, khalqiga Ilaahay u naxariista, Allah ayaa ayagana u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi alard yarxamukum man fi الsamaa. Waa abaalmarin weyn, waa wax qiimo badan. Adduunyadani waa zaa'ila, gacantaaday ka baxaysaa. Ibtilaaga iyo imtixaanka ummadaha kale haystee adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa koriyey, way dhici kartaa inay adiga kugu soo meerto. Awood, caqli, garaad, cilmi, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka degaanno kale ku dhaca adiga intaa kaagama maqna. Awoodaad leedahay, aqoonaad leedahay, cilmiyaad leedahay, hanti aad leedahay, waxaas kaagama maqna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adiga ku fiirinaya markuu kaa caafimaadiyey ibtilaa'aad iyo imtixaanaad fara badan, dad kalood arkaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanay, Bal sida adigu aad u wajahdo oo aad ula tafaacusho ayaa lagu fiirinaya, waa imtixaan. Waxa aan maqlayna, walaalayaal, ee caalamulislaami ka dhacay amaba manaadiqday, yacni waddamadannada ama waddankanaga qaybo ka mida ka dhacaya, sida waxyaabaha ka socda gobolka Hiiraan, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaga cibray naga rabtaa, Ilaahay baa nagu fiirinaya annaga. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala annagii una nagu imtixaanin, khayrkanaga uu ku imtixaanay, waa nala fiirinayaa. Seenu wajahaynaa? Maxaa nagala gudboon? Maxaa duruusa oo annaga ay tahay inaan ka qaadanno? Ma wax uun caadi isaga dhaca oo iska imaan karo, webigani awalba wuu fatihi jira, haddana wuu iska fatahaya, khalaas miya? Mise waxay u baahan tahay cibar iyo duruus inaan ka qaadanno? Laa shaka qofka caaqilka ah ee aakhiradiisa xusuusan cibar iyo duruus baa ugu sugan. Wuxuu u baahan yahay inuu mudaaraseeyo, uu fiiriyo arrinkan inuu yahay imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ibtilaa. Wama asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax alla waxa musiibahoo dhiboo dhacay, imtixaanahoo kugu imaanaya, ahalkaagii ku dhacaya, muslimiinta asiibay, hantidooda ha ka asiibo, naftooda ha asiibo, dhan walbaba ha uga dhaco, waa waxyaabo annagu aan kasbannay oo acmaashannadii qaar ka mida weeyaan iyo dunuubtannadii in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga saamaxay. Oo wax alla waxaan kasbannoo xumaana hadduu Ilaahay noo qaban lahaa, adduunyadan dusheedaba cid ugama tagen, wax noolba adduunyada loogama tagen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dulqaad badan yahay. Waa in yar oo imtixaana la rabo in lagu sabro, la rabo in lagu cibro qaato, la rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii loo cararo oo baryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badiyo. Walaalaha waxay mudan yihiin in loo gurmado, imtixaankaa lala qaybsado, af iyo adin iyo hanti intaba lagula qaybsado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka muslimiinta ee Soomaalida ah sida ay uga danqadeen uguna gurmadeen. Laakiin waxay u baahan tahay juhuud jabbaar ah oo dhan walba ah, oo qof walba asagu xil iska saaro, qof walbo annaga naga mid yahay asagu xil iska saaro. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax ka qaban karto eed ka gaabisa, aakhira wax lagaa weydiinaya weeyaan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo awoodu lah haddaad ka gaabiso, aakhira wax lagaa weydiinaya weeyaan. Qofka muslimka ah ee adiga kuu baahan icaanadiisa iyo kaalmayntiisa, adigoo awooda haddaad ka gaabiso ama aad ihmaaliso ood ismoogaysiiso, aakhira waxbaa lagaa su'aalaya. Marka walaalayaal, ixsaanka iyo samafalka iyo dadka oo khayrka loo sameeya diintannada meel weyn bay ka joogtaa. Sida aan tilmaannay, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa fara, wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat. Ambiyadii iyo nebiyaashii Ilaahay waxaan u waxyoonnay khayraadka inay sameeyaan. Khayraadkaasi marka xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqda addoommada Ilaahayba way ka mid yihiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam, bal fiiri, isagoo xabisan oo masjuunah oo xiran ayaa boqorkii xiray riyadii uu ku riyoodaa loo keenaya. Markaabaa laga dalbayaa inuu riyadaa fasiro. Markaa buunan lahayn dhib weyn baa idinku soo socda, laakiin idiin sheegi maayo, sababtoo ah facaltumuunii kayta wa kayt, sidaa iyo sidaad aniga i yeesheen, sidaa haddaad i yeesheenna abaal iyo ixsaan midna ma lihdin. La bal Ilaahay amarkiisii buu fulinayaa. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat. Markaa buu u sheegaya 7 sanoo sidaa ah iyo sanad sidaa ah, wahaakada. Markaabuu haddana wuxuu u sheegayaa waxay ku gaashaaman lahaayeen iyo sidii ay samayn lahaayeen iyo sidii ay samayn lahaayeen. Waa ixsaan, waa samafalid. Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam, nin dhallinyaro ah oo hoyaad waayey oo baad waayey oo nabadgelyo dalkiisii ku waayey ee cararay, magaalo Madyan la yidhaahdo safar ku galay.
Kadib halkaa isagoo jooga, waxba aan haysan, cidna aan ka garanayn, waa ka labada gabdhood arkay xoolahoodii aan waraabinayn, dadkii xoolahoodii waraabsanayaan, ayaguna ay ka dambeeyaan, way ka dib dhaceen. Markuu weydiiyey, u sheegeen in dadkan markay waraabsadaan kadib ay waraabinayaan. Waa kii asaguu waraabiyey. Fasaqaa lahuma uma tawallaa ila adil. Waa nafci, dadkaabuu wax taray, liajli illaahi buuna u taray, waxba kama rabin. Markuu u waraabiyey, Alla muxuu yidhi? Uma tawallaa ila adil. Kharash ma weydiisan, abaal ma weydiisan, ya ammaana ma dhihin. Uma tawallaa ila adil faqaala rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay buu weydiistay wixii khayr ah, wixii wanaag ah. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa nooga qisooday wixii Alla uu ku abaalmariyey oo taskhiirintii iyo fududayntii gabdhihii gabar ka mida Alla inuu guuriyo ah, ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacala uu ku galladaystay nebinimadii. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil u yimid oo waxyigii ugu horreeye ku soo degay, waa kii Khadiija u yimid asagoo marcuub ah, aad u argagaxsan. Markaabay tihi, may, waan baqayaa buu yidhi. Markaabay tihi, may, Khadiija radia allaahu canha, kalla wallaahi laa yukhziika allaahu abada, lagama yaabo Ilaahay subxana wa tacala inuu ku hojiyo. Maxay sheegtay? Akhlaaq wanaagsanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa oo ay ka mid tahay kaalmaynta dadka uu kaalmeeyo. Marka waa wiqaaya iyo difaac iyo gaashaan bay kaaga tahay ixsaanka aad dadka muslimiinta ee kuu baahan aad u fidisaa aafaadkan adduunyada, aakhirana sadaqadiiyo waxaad la baxdaa naartay gaashaan kaaga yihi. Marka wax weyni badan wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii uu faray, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankoodu u ahaa inay sidaa isu kaalmeeyaan. Khandaq bay wada qodeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay masjidka la dhiseen. Waxaasoo dhani waxay ahayd saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam ay samaynayaan waa tacaawunkii, iskaalmayntii iyo isgarab istaaggii dadka muslimiinta looga baahnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaantiisaan ka helaynaa maanta dadka muslimiinta ah ee icaanadaada iyo kaalmahaga u baahan inaad kaalmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaantiisa laga helay. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa dadka wax ugu tari og. Adigu haddaadan waxba haysan, ishfac, dadka weydii, hadal, ishfacuu tu'jaru wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab. Haddii nabiga sal ly slam uu waxba aunan hayn, qof saa'ilana u yimaado, dadku sidaa ula hadli jiray, una weydii jiray. Intaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ajir siinayaa. Marka walaalayaal, waxaa jira, kolley waad aragtaan masjidka akoonnuu leeyahay gurmadkaa loogu talagaliya musiibada. Qof walba awoodi kara akoonnada masjidka ha ugu shuba wixii karaankiisa ah, waxnana qofku yuunan bakhiilin. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaac, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.